Agabkan ayaa ah mid lagaga shaqeeya xafiisyada adeegyada u qabta bulshada Somaliland. Wasaaradda Cadaaladdu qalabkan waxay ugu tala gashay in loogu adeego xafiisyada maxkamadaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa ka xog warramay ujeeddada deeqdan qalabka ah ay ugu tala galeen.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaan ku wareejino qalab loo iibiyey maxkamadaha hoose ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkaas oo ka kooban itemyo badan oo halkan yaala. Markaa taasaan ugu yeernay guddoomiyaha iyo tiimkiisaba in lagu wareejiyo qalabkaas oo aan hay'adi bixin, laakiin qaranku cashuurtiisa aynu ka iibsanay. Awal meelaha waxa lagu arki jiray qalab layada hay'ad hebla ayaa soo iibisay, hay'ad hebla ayaa keentay. Kan maanta cashuurteynaynu ka iibsanay, maxkamadaheynaynu u iibinay. Marka waana qalabkaa noocyada badana.
Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, ayaa ka mahadnaqay qalabka la soo gaadhsiiyey, waxaanu iftiimiyey kaalinta ay ka qaadanayaan howlgalka shaqo ee garsoorka iyo cadaaladda ee shacabka loogu adeegayo.
Waanu uga mahadnaqaynaa, waa qalab qiimo badan, wax badan baanu maxkamadaha ka tari doonaa. Aada iyo aad baanu wasaaradda uga mahadnaqaynaa mar walba. Waxaanay taasi tusaysaa wada shaqaynta fiican ee ka dhexeeya hay'adihii cadaaladda iyo garsoorka. Waananu runtii ku faraxsannahay, waxaananu gaarsiin doonaa haddii Ilahay idhaahdo waaxyihii maxkamadihii kala duwanaaya dalka si ay ugu kala baahi badan yihiin, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waananu ka guddoonnay.